Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Bara Dalkaaga, waa cashirkii 20aad, waa qaybtii labaad ee afka Soomaaliga. Mawduuceena ku sameeya afka Soomaaliga qaybtiisii labaad. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa afka Soomaaliga korriinshaha, asbaabaha keenay korriinshaha afka inuu koro iyo caqabadaha haysta. Korriinshaha markaan ku horeyno afka Soomaaliga, korriinshaha afka Soomaaliga uu sameeyey: kow, qaadashadii diinta Islaamka, ay dadka Soomaaliyeed ay noqdeen dad muslimiin ah, ay qaateen diinta Islaamka. Luqadda korriinshaheeda qayb ayuu ka ahaa, waayo Islaamku wuxuu la yimid afkaar iyo shuruuc iyo qayim iyo dhaqan. Taas waxay keentay marka luqaddii waxyaabo badan inay ka qaadato luqaddii Carabiga. Kow, asbaabta labaad waxay ahayd soo galitaankii isticmaalka oo gumaystuhu dhulkeenna soo galay ama uu qabsaday. Luqadda gumaystuhu wuxuu la yimid qaab ah dowlad cusub ama casri ah, dowlado casri ah ama nidaam dowladeed. Dadkeennu waxay ahayd dad xoolo dhaqato ama beeraley ay ahaayeen, miyi ah. Marka wuxuu soo keenay dowladaha ama nidaamkan dowladaha casriga maanta loo yaqaano. Waxaa kaloo keenay agabna, waa keenay alaab oo dadkii miyiga alaabihii ay isticmaali jireen mehen, alaabo kale magaalada loo isticmaalo oo keenay. Sidoo kale wuxuu keenay science ama cilmi la yimid. Taas waxay keentay marka luqadii in ay iyadana kororiin la samayso oo waxyaabihii markaa uu la yimid loo raadiyo erebixin cusub. Qaar waxay ka soo qaadatay luqadda luqadihii gumaysiga ka soo amaahatay, waayo afafku way kala amaahdaan. Midda labaad, midda saddexaad waxaa weeye asbaabta waxaa weeye korriinshaha uu afka kore waxaa ka mid ahaa. Tan saddexaad waxaa weeye warbaahintii afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga ama TV ha ahaado ama raadiyo ha ahaado ama jaraa'id ha ahaado, warbaahintii afka Soomaaliga bilaabatay lixdameeyadiina waxay noqotay qaybay ka noqotay korriinshaha afka Soomaaliga, waayo waxay soo kordhiyeen erey aada u cusub. Waa isuguntiina ereyada hadda warbaahinta isticmaasho, ama warkiga kooban, warkiga fidsan, warka madaxdiisii, waxaasoo dhan waa ereyo bixin ay soo kordhisay warbaahintii afka Soomaaliga markaa ay curatay. Midda afraad waxaa weeye qoristii afka Soomaaliga la qoray. Korriinshaha luqadda ee korta waxaa qayb ka ahaa afka Soomaaliga in la qoro, waayo marka afka Soomaaliga la qoray diiwaankii dowladoo dhan waxaa lagu siriyay afka Soomaaliga lagu qoray. Maalan askariga oo kale, dabla in laga bilaabo, dable, xarigle, xidigle, laba xidigle, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, ama la yidhahda agaasimo guud, agaasimo waaxeed, agaasimo, waxaasoo diiwaankii dowladdana af Soomaaliya ayaa lagu qoray. Taasna waxay ahayd korriinshaha qaybta afraad ee qayb ka ciyaarta luqadeena inay korto. Midda shanaad waxay ahayd Soomaaliyeyntii la soomaaliyey tacliinta ama waxbarashada, cilmiga qaybihiisa kala duwan oo dhan, sida sayniska iyo taariikhda iyo juqraafiga, waayo waxaa la soo saaray, waxaa la keenay eryo cusub sida hiirar, jaantuus, waxaa ka mid xagal toosan, waxyaaba saas kale, eryo oo cilmigiisa ku salaysan in la raadiyo ayay keentay oo eryo cusub ay soo kordhisay. Marka shantaas qodob waxaa la yidhahdaa korriinkii af Soomaaliga uu koray waxyaabaha ka qayb qaata ayay qayb ka ahayd. Waxaa waye soo qaadashadii diinta Islaamka, soo galitaanka iyo isticmaalka, warbaahintii afka Soomaaliga, qoristii afka Soomaaliga la qoray iyo tacliintii oo la soomaaliyeeyey. Caqabadaha marka aan u gudbo qaybta caqabadaha. Caqabadaha dalkeen afkeena haysta maanta waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaana kow, globalizationka ama alcawlama la yidhahdaa, ama isku furnaanta caalamka maanta la isku furmay. Wuxuu caqabad ku yahay afkeena, waayo isku furnaanta afafka waxaa ka faa'iidaysanaya afafka waaweyn sida English iyo Carabiga oo kale ayaa ka faa'iidaysanayo, oo afafka yar way laqayaan erey badan oo hadda dhalinyarta markay warbaahinta ku xiriiraysa waa aragtaan mushkilada ay ka haysto. Caqabada labaad waxaa weeye baylahinta dadka Soomaaliya ay baylahiyaan afka Soomaaliga. Waxay ardayga Soomaaliga hadduu jumladda af Soomaaliga u khaldaa waxba uma arko, laakiin jumladda Englishka hadduu khaldaa waxaa lee khaladaa samaysay, Englishkaad khaladay, waayo baylahin waa kamid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka madaxda iyo markay khudbadaynayo waxay isticmaalaan eryo kale oo waxay isticmaalaan aan afka Soomaaliga ahayn ay kusoo daraan. Waxaa kaloo magaalada markaad dhexsato, magaalooyinka Soomaalida aad ku arkaysaa qoraallo badan oo boorar oo lagu qoray oo af Soomaaliya isan ku qoran oo English ku qoran yahay, oo qofka macaamiisha ah, dadka waddanka ku nool waa hal qowmiyada ku nool, cidda wax ka gadanaysa waa hal qof, haddana Englisha ku qoran boorarka, ama Carabiga lagu qoraa ama Englisha lagu qoraa. Taasna waxay ka mid tahay baylintii ay bayliheen. Qodobka saddexaad caqabada haysta Soomaalida waxaa ka mid ah Soomaalidii oo qofkii Soomaalinimadu uu kasii yaraanayo, Oo qabiil waxyaaba hoose ku mashquulsan, idina qayb ayay ka tahay. Waxaa kaloo ka ah caqabadaha luqadeena haysto maanta, afkeena haysto, waxaa ka mid ah odayaashii afka taqiinay miyi iyo magaalo oo sii dhimanaya. Waa ogtahay abwaanadii waaweynayo dhan intoodii badan way dhinteen, oo afka iyo sugaanta iyo taariikhda haystay. Jiil yaraa dhalanayo oo afkii waxba aan ka aqoonin, marka dadkii afka qaanka ahaana way sii dhimanayaan, iyadana caqabad ay ka tahay. Caqabadda shanaad marka waxaa weeye dhaqaalo xumo. Dhaqaalo xumadu afka caqabad ay ku tahay, waayo afka waxaa la aruurin lahaa akademiyada ayaa lagu aruurin lahaa oo la furay, qaamuusyaa la samayn lahaa, taariikh dadka afka yaqaanka iyo dadka taariikhyahanka iyo dadka dhaqanada dhaqanka Soomaalida aad u yaqaana la aruurin lahaa. Iyadana tii dhaqaale ma jiro, iyadana waxay caqabad ku tahay. Marka shantaas qodob oo kow aan ka bilaabo globalization, waxa loo yaqaanaa cawlo isku furnaanta caalamka. Number 2, baylihinta afka Soomaaliya la baylihibi. Saddex, Soomaalidii qobka iyo Soomaalinimada ay ka sii yaraanayso, dadkii af yaqiinka ah oo afka yaqaana oo sii dhimanayo, iyo dhaqaalo xumo oo ah maanta wax loo qaban karin oo qaamuus lagu samayn karin hata oo afkii aan la aruurin karin, oo dadkii santa Soomaali meelaha deegaanada in laga soo aruuriyo laiskugu keeni karin, iyadana caqabad ay ka tahay. Aad baad u mahadsantihiin.